Sideed ku noqonaysaa qof ku guuleysta qurbaha aad ku nooshahay? Ma doonaysaa inaad noqotid qof qurbaha ka soo hoya guulooyin aad u waaweyn?
آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل، ومذكرات في الحياة منها ارتوى جيل فجيل.
آمالنا نهر.
Asalaamu calaykum. Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Ku soo dhawow nolol cusub. Magacaygu waa Yuusuf Sakiin. Ma doonaysaa inaad ka soo hoydid qurbaha aad ku nooshahay guul laga wada yaabo, guul aad u weyn? Haddaba ii ogolow inaan kula wadaago shan tallaabo oo kugu caawin doona inaad uga faa'iidaysatid qurbaha sida ugu fiican, sida ugu wanaagsan. Shan tallaabo oo kuu damaana qaadaya guushaada qurbaha. Haddaba maxay yihiin shantan tallaabo? Tallaabada koowaad, xadid hadafkaaga. Hadaf la'aan waa nolol la'aan. Qofkeena marka uusan u xadidnayn hadafka uu meesha u joogo, wuxuu noqonayaa qof caadi ah. Adigana ma tihid qof caadi ah, lagugumana talagelin inaad ahaatid qof caadi ah. Haddaba waxa dadka kala saara, ka dhiga kuwana inay meel sare gaaraan, kuwana inay noqdaan kuwa caadi ah, waxay tahay ahdaafta nolosha. Kuwan gaara meesha sare waxaa u xadidan ahdaaf ay ku seexdaan kuna soo kacaan. Waa inaad leedahay ahdaaf jirkaaga oo dhan ku beeran. Waan ogahay gudahaaga waxaa ka guuxaya waxyaabo aad jeceshahay. Waxaa jira waxyaabo aad doonaysa inaad noqotid, waxyaabo aad doonaysa hodhow inaad dadku kugu soo xasuustaan. Haddaba maxaad u joogtaa meeshaas? Waddankan aad joogtay, aad ku nooshahay qurbaha, maxaad u tagtay? Maxaad doonaysaa inaad raad aada meeshaas dhigatid? Maxaad doonaysaa dadka meesha jooga inay kugu soo xasuustaan? Maxaad doonaysaa in lagu yiraahdo hebel mase heblaayo waddankan waxay ku noqotay meeshaas iyo meeshaas ayay ka gaartay? Waa inaad leedahay hadaf. Markaad leedahay hadaf kuu diidaya subaxii hurdada, markaasi ma jiraan wax kaa celin kara guusha. Tallaabada labaad, ku faan diintaada. Aad ayay muhiim u tahay. Diintaada waa gaashaankaaga. Diintaada waa waxa ugu qaalisan ee aada haysatid. Haddaba waa inaad ku faantaa diintaada, waa inaad aada u ilaalisaa, waa inaad noloshaada ka dhigtaa aada iyo aad, waa inaad ugu dhawaataa mar walba Alla subxaanahu wa tacaala, ku xirnaataa, dhibaatadaada, murugtaada mar walba Alle u sheegataa. Aada u ilaali diintaada, waayo waa ayada noloshaada dhabta ah. Tallaabada saddexaad, ka faa'iidayso fursadda. Adiga waxaad haysataa fursad aada qaali u ah, fursad aad wax walboo doonaysid ku baran kartid. Waxaad joogtaa waddan nabad ah, waxaad joogtaa waddan meel sare ka gaaray aqoonta iyo cilmiga iyo waxbarashada. Haddaba fursadahaas oo dhan waa inaad ka faa'iidaysataa. Ila fiiri dadka magaca weyn samaystay, dadka meel sare ka gaaray. Markaad si fiican u fiirisid Maraykanka, Canada, markaad fiirisid reer galbeedka oo dhan, dadka meelaha sare, dadka ugu lacagta badan, kulligooda waxay ahaayeen dad wadamadaasi ku tegay qaxootinimo. Dad waxay ahaayeen adiga oo kale ah. Haddaba maxay ayaga dadkan kaga sara mareen? Waxay kaga sara mareen inay lahaayeen hadaf, sidoo kale inay fursadda ka faa'iidaysteen. Fursadda meeshaasi dhooban ee buuxda ayay ka faa'iidaysteen. Ila fiiri Barack Obama intuu ka yimid, asalkiisa waa Kenyan, waa taqaanaa. Ila fiiri Steve Jobs oo ahaa ninkii aas-aasay oona sameeyey shirkadda Apple. Ila fiiri, way buuxaan kulligooda. Waxay ka tageen wadamadoodii, qaxootinimo ayay meesha ku tageen, kadibna waxay noqdeen kuwo gaara meel sare. Sidoo kale annaga hataa Soomaalinimadeena fiiri, dhexdeena waxaa ka buuxa dad sidoo kale magacyadooda meel sare ku qoray. Ila fiiri Ilhaam Cumar, ila fiiri. Waxaad ila fiirisaa sidoo kale Axmed Xuseen, wasiirka socdaalka ee dalka Canada. Waxaa qof adiga oo kale iyo aniga oo kale ah, qaxootinimo ayuu ku tegay meesha, balse magaciisa wuxuu ku qoray baal dahab ah. Wuu diiday inuu iska noqdo qof wax iska cuna, iska seexda, iska soo kaca, balse waxaa hubaala inuu nafsadiisa ku dadaalay, inuu waqtigiisa ku dadaalay, inuu nafsadiisa kobciyey, wax walbana fursadaasi meesha dhooban ee buuxdana uu ka faa'iidaystay. Ila fiiri Mo Faarax. Dhammaantooda waxay gaareen meel sare, balse asalkooda markaad fiirisid isku mid ayaynu nahay, aniga iyo ayaga iyo adigaba, soo ma ahan? Haddaba ujeedaa, tusaalooyinku way badan yihiin. Haddaba ka faa'iideyso fursadda qaaliga ah ee meesha taalla. Tallaabada afaraad, kala baro dadka. Dadka aad la dhaqmaysid way kala duwan yihiin. Waxaa ku jira kuwo kor kuu qaadaya, sidoo kale waxaa ku jira kuwo hoosta ku geynaya. Waa inaad aada u kala barataa dadka. Dadkaad la saaxiibaysid waa inaad ka fiirsataa ka hor inta aadan la saaxiibin. Maxay yihiin saaxiibadaadu? Waayo mid ogow, ugu dambaystii qofkeena wuxuu noqonayaa dadka uu inta badan la fadhiisto. Adiga hadda dadka hadda aad inta badan la sheekeysatid unbaad noqonaysaa iyaga oo kale. Waa sidaas, kama baxaysid meeshaas. Waxaa la yidhi sida qofkan waxaa lagu gartaa un waxyaaba hadda uu sameeyo, buwaagta hadda uu akhriyo, dadka uu hadda ula saaxiibo, mustaqbalkiisa qofka meesha ayaad ku garan kartaa. Wax hadda uu sameeyo fiiri qofka si aad u ogaatid waxa uu noqonayo. Waa midaas, aada uga taxadir dadka aad la saaxiibaysid, aada u fiiri saaxiibadaada. Waa inaad doorataa saaxiibo aad isku hadaf tihiin, saaxiibo sidoo kale ayagana doonaya inay magacooda waariyaan, inay magacooda ku qoraan baal dahab ah. Waa inaad saaxiibadaas doorataa, saaxiibo kor kuu qaadaya, saaxiibo nolosha doonaya inay si dhab ah u fahmaan, inay nafsadooda horumariyaan, inay waqtigooda ka faa'iidaystaan. Ka fogow saaxiibada kuleh "Soo bax, waqtigaan iska soo dilaynaa, soo bax, meeshaas ayaan iska soo ciyaaraynaa." Saaxiibada ka fogow aan doonaynin inay nafsadooda horumariyaan, inay wax akhriyaan, inay wax bartaan. La saaxiib saaxiibo han sare leh. Hala saaxiibin saaxiibada hankooda uu yahay waxa iska liita. Ka fogow kuwaas, yaysan kugu daaranin cudurkooda. Aada uga fikir dadkaad la saaxiibaysid. Maxay yihiin dadkaad la saaxiibaysid? Soo dhaweyso mar walba kuwa kor kuu qaadaya, kuwa hanka sare leh, kuwa isku hadafka tihiin. Markaas waxaad noqonaysaa qof aan marnaba caadi ahayn. Tallaabada shanaad, asalkaaga ha hilmaamin. Si kastoo aad u joogtid waddankaas, ugu dambaystii adiga waxaad ku tahay un qaxooti, waxaad ku tahay un qof aan waddankaas u dhalanin. Hataa haddii aad sharci wax walba ku qaadatid, sharci ku qaadatid, wax walba meel walba aad ka gaartid, si kasta weli waxaad dareemaysaa un inuusan waddankaaga ahayn, soo maha? Waayo waddankaaga ma aha, si kasta ma noqonayo waddankaaga oo kale. Haddaba waa inaadan marnaba hilmaamin, marnaba iloobin asalkii waddankeeni hooyo, meesha aynu ka nimid. Waa inaadan marnaba meeshaasi hilmaamin. Waa inaad mar walba ku fikirtaa un sidaad meeshaan uga qaadan lahayd wax walboo muhiima, wax walboo qiimo leh, wax walboo wax taraya. Hadda aruurso adiga wax walboo wanaagsan, hadda aruurso. Maxaad aruursanaysaa? Si aad u geysid asalkaagii, waddankaagii hooyo, si aad u geysid waddankeena Soomaaliya. Weligaaga ha hilmaamin waddankaaga, asalkaaga ha hilmaamin, meeshaad ka timid ha hilmaamin. Waana inaad ku faantaa mar walba, oona mar walba niyadaada ku jirtaa sidii aad waxaan aad baranaysid, wanaaggan aad meeshan ka qaadanaysid, Si aad wax ugu qaban lahayd waddankaaga hooyo. Haddaba intaan waa shanta shay oo kuu damaana qaadaya, hadduu Alla yidhaahdo, guushaada aad ku guulaysatid qurbaha. Waa haddii aad nafsadaada ku dabaqdid kuna socotid. Markaas keliya markaas waxaad noqonaysaa qof aan marnaba caadi ahayn, qurbahana waxaad ka soo hoynaysaa guul aada u weyn. Adduunkan dhammaanteenu waxaynu u nimid isku qaab, balse ugama tegayno isku qaab. Qaarkeena marka ay ka tagaan, adduunka oo dhan ayaa hal mar u istaaga, halka qaar kalena nasiib daro marka ay ka tagaan aan jirin cid warkooda maqasha. Adduunkan waxaa timid adiga oo oynaya, dadkuna ay kugu faraxsan yihiin. Ka tag adiga oo faraxsan. Waad faraxsan tahay sababtoo ah waajibkaaga waxaad u gudatay sida ugu fiicneyd. Waajibkaaga waxaa uga soo baxday sidii loo baahnaa. Saa darteeda waxaad ka tegaysaa adiga oo faraxsan, adiga oo aan jirin wax aad ka shalaynaysid. Balse dadka kaa dambeeya waxaad uga tegaysaa ayaga oo ooynaya, waayo waxaa ka tegay qof aad iyo aad muhiim u ahaa, qof aan marnaba caadi ahayn, qof kaalintiisii ama kaalinteedii uga soo baxday sida ugu wanaagsan. Haddii ay taariikhdu ku xusi weydo inta aada nooshahay, ha u oggolaanin inay ku xusi weydo marka aad dunida ka tagtid. Ha hilmaamin weligaaga, ku noolow mar walba nolol farxad leh, nolol jacayl leh, nolol cusub. Aad ayaad u mahadsan tahay.
نمضي على سنن الهدى وعن المبادئ لا نميل، بالعزم نجتاز المدى ونسابق الدرب الطويل.
افرض وجودك في الحياة وكن كما وقع المطر، وانثر حروفك في السماء نورا كما ضوء القمر.
بالعزم هيا نمضي سويا،
نسمو ونرقى